War deg deg ah oo kasoo baxaya dagaalka Bariga Dhexe ayaa waxa uu sheegayaa sida Israa'iil ay sheeganayso in la dilay hogaamiyaha ruuxiga ah ee dowladda Islaamiga ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Ka gadaal markii warbaahinada Maraykanka iyo Israa'iil arrintaasi ay baahiyeen ayaa haddaba waxaa si weyn u beeniyey ayaguna dhinaca Iiraan oo sheegay inuu bad qabo, caafimaad qabo, haatanna uu nool yahay, sida ay yidhaahdeen Ayatullaahi Cali Khamenei, oo aysan waxba ku dhicin. Inkastoo haddaba dadka reer Iiraan ay sheegeen in waxba aysan ka jirin geerida iyo dilka Ayatullaahi Cali Khamenei, haddana waxaa dhinaca kaleeto madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu goor dhoweeto sheegay bartiisa social mediaha ee isagoo isticmaalaya Truthka in, sida uu yiri, hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei lagu dilay duqeyn Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Tahraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa baraha bulshada waxaa kaleeto uu soo qoray oo uu kusii faahfaahiyey arrinkaasi: "Tani waa cadaalad, umana ahan keliya," ayuu yiri, "cadaalad dadka reer Iiraan, balse waxay u tahay dhammaan Maraykanka," ayuu yiraahday, si weyn iyo guud ahaanba dunida caalamka dadyoga ku dhaqan, ayuu yiri. Haddaba hadalladan isu soo taraya ee Israa'iil iyo Maraykanka ee ah sheegashada in la dila Ayatullaahi Cali Khamenei, sidoo kaleeto waxaa laga sheegaya warbaahinta dunida Carabta oo intooda badan si weyn u hadalhaya. Aljaziira ayaa kamida meelaha aan ka akhriyey oo dhammaantoodba ka hadlaya dilka hogaamiyahan. Muddaba waxaa jirtay dalkaasi Iiraan in laga fakaraya ciddii lagu bedeli lahaa oo horey loosii diyaarinaya, xataa haddii gantaalada Maraykanku ay dilaan amaba si gaara loo bartilmaameedsado ama la qabsado la qaato hogaamiyaha ruuxiga ah ee dowladaasi Islaamiga ah ee Iiraan. Waxaa xusid mudan in maantadii horeeto goob xafiisyo u ahayd, sida la sheegay, hogaamiyaha ruuxiga ee dowladaasi Islaamiga ah ee Iiraan la duqeeyey oo ay gaareen gantaaladii lagu tuurayay wadankaasi magaalada caasimada oo ah ee Tahraan. Ciidamada Iiraan ayaa waxa ay haddaba isla maantaba ay ku hoobiyeen dhammaan dalalka Bariga Dhexe ee saaxiibka dhowlo ah Israa'iil iyo Maraykanka gantaallo kala gedisan oo gubay magaalooyinkooda, kala cararna keenay. Dhimashadu waxa ay kor u dhaaftay 200 oo qof, waxaana gantaalada balastiga ah ee dalkaasi Iiraan uu leeyahay ay gaarayaan xarumo waaweyn iyo saldhigyo milatari oo Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe iyo goobo istaraatiiji u ah dalalkaasi. Dagaalku waa uu sii baahayaa, lamana oga goorta uu gaari doono iyo sida uu ku baabi'i doono toonna, iyada oo la beegsaday goobo muhiim ah iyo saldhigyo ciidan oo Maraykanku uu leeyahay, oo uu ka mid yahay saldhigga ciidamada cirka Maraykanka ee ku yaala Bariga Dhexe ee Cali Al Saalam oo Kuwait ku yaala iyo xarunta shanaad ee ciidamada badda ee Maraykanka ee ku taala Baxrayn. Waxaa jirta in labadaasi wadan ay yihiin iyo sidoo kaleeto dalka Qatar meelaha ugu daran ee ay saameynta ku yeesheen dagaaladan. Dagaalkan ayaa gebi ahaanba waxa uu ekeeyey Bariga Dhexe oo uu saameeyey durbaba wax ka yar 24 saac. Waxaana jirto in xataa dalka Cumaan marka laga reebo inta badan oo aad ogtihiin inay ku jireen Cumaan wadaxaajoodyadii lagu dhexdhexaadinaya dhowaanahan Maraykanka iyo sidoo kaleeto Iiraan inay garwadeen u ahaayeen, inta kale dhammaan dalalku waa ay weerareen Iiraan. Iiraanna sidoo kaleeto muddooyinkii ugu dambeeyey meelaha loogu hub urursanayay, ciidamada xooggan la geenayay, maraakiibta markabka ugu weyn ee dagaal ee Maraykanku uu ka mid yahay lasii geenaya waxay ahaayeen dalalkan Carabta ee Bariga Dhexe ku yaala. Dhammaantoodna waxay u arkaan cadowgaaga saaxiibkiis waa cadowgaaga. Sidaas ayaana keentay maanta in duqeymaha faraha badani ay dalalkaasi ku hoobanayaan. Magaalada Manaam ee dalka Baxrayn sidoo kale waxa ay tahay saldhigga ciidan ee ciidamada NATO ee wadajirka ah ee kuwa reer Yurub ay kamid yihiin ay halkaasi joogaan muddaba. Haddaba ma kasoo qaybgeli doonaan ayaguna, ma bilaabi doonaan? Ilaa iyo haatan lama ogo NATO iyo go-aankeeda. Waxaa jirta dalal fara badan oo dalalka Yurub ah oo cambaareeya dagaalkan iyo weeraradan. Dooxa Qatar iyo Manaama Baxrayn ayaa labaduba waxa ay yihiin saaxiibka dhow ee wadankan Maraykanka. Hase yeeshee maanta waxaa ka kacaya qiiq isqabsaday hawada markii gantaalada cirka ee Iiraan ay soo gaareen wadankaasi. Shacabka dalalkaasi ayaa argagax weyn uu ka muuqdaa, isla markaasina kala yaacaya. Waxaa jirta oo xusid mudan in gudaha dalka Iiraan iskuullada hoose dhexe ah oo ay dhiganayeen gabdhaha oo qur ah halkaasi lagu burburiyey, oo ku dhowaad 110 qof oo gabdho yaryar ah ay ku dhinteen, sida ay sheegtay Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalka Iiraan.
Dhammaan waxaa arrimahan ay imaanayaan xilli ay istaag wadanka Iiraan ayaa muddaba waxaa lagu waday guulguulka, cunaqabateynta iyo cagajuglaynta la xiriirta in ay ka tanaasusho barnaamijkeeda hubka nucleyeerka, amaba sida loo arkayay barnaamijkeeda nucleyeerka qeybihiisa kala gedisan. Laakiinse Iiraan waxa ay ku adkeysatay inaysan marnaba diidi doonin, inaysan marnaba ogolaan doonin, aan iraahde, in ay markaasi qaataan talada Maraykanka, reer galbeedka iyo Israel oo ay ka tanaasulaan barnaamijkeeda nucleyeerka ee tamarta ah, oo ay ku sheegaan had iyo goor inuu yahay mid nabdood oo aanan wax dhibaato ah geysanaynin, sida ay leeyihiin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu sheegay goor sii horeysay inay jiraan calaamado muujinaya in Ayatullahi Cali Khamenei uu dhintay, haatanna sida ay leeyihiin ay wararkaasi sii baahinayaan, inkastoo arrinkaasi ay si weyn u diiday Iiraan. Sawir dayax gacmeed ah oo laga soo qaaday mar sii horeysay xarunta Khamenei ee magaalada Tahraan ayaa waxa uu muujinayaa burburka xoogan ee soo gaaray xaruntaasi. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waxa ay weeraradan bilaabeen xalay mar ay u ahayd Maraykanka, balse Bariga Dhexe ee aroor horeeta usii ahayd, xilligaas oo ay weerareen xarumo waaweyn oo ku yaala magaalada Tahraan ee dalka Iiraan. Wixii wakhtigaasi ka dambeeyeyna waxa ay Iiraan ahayd mid ay ku aargudanayso gantaaladeeda ay soo ridaysay. Iyaga oo ka jawaabayana weeraradaasi, waxa ay guud ahaanba, sida aan horey usoo sheegay, gobolka intiisa badani duqeeyeen goobaha ay ku tuhmayaan inay joogaan xulufooyinka Maraykanka. Haddaba dagaalkan intuu sii socon doonaa, ma noqon doonaa mid joogsada? Lama ogo ilaa iyo wakhtigan. Waxaa xusid mudan in sanadkii 2025-kii bishii Juun 12 cisho uu socday weerarada ay isweydaarsanayeen gantaalada labadan dhinac ee waa Maraykanka iyo Israa'iil iyo xulufadooda, iyo sidoo kaleeto Iiraan oo dhinaca. Donald Trumpse waxa uu shaaca ka qaaday wakhtigan in ujeedada ugu badan ee weerarkan ay u qaadeen ay tahay in ay meesha ka saaraan, sida uu yiraahday, dowladaasi Islaamiga ee Iiraan, oo hadalka suu u yiri asagu uu leeyahay regime change ayaan rabnaa inaan sameyno, amaba wax ka bedel maamulka halkaasi ka dhisan. Waxaa xusid mudan in dowladan Islaamiga ee Iiraan ay dhisneyd tan iyo 1979-kii, waa waqti ka badan 40 iyo dhowr sano amaba ku dhowaad 50 sano ah. Islamarkaasina waxaa jirto, ka sokow cunaqabateenada iyo dhibaatooyinka haysta Iiraan, in ay sal adag dowladaasi ku taagan tahay oo ay horumar dhinacyo badan ka sameysay, haba u noqdaane kuwa hubka wakhtigan haatan lagu haysto. Waxaa jirta Iiraan in ay dadku yihiin dad adkeysi badan, cadaadis fara badanna la sheego in maamulka uu saaro, hase yeeshee dowlad ahaan waxay u muuqdaan in ay isku tashteen, maadaama sanado aada u fara badan cunaqabateenno xoogan dowladaasi ay saarneed. Qaraxyada ayaa waxaa laga soo sheegaya caawa gelinkii dambe markii ay ahayd Sabtida caawita ah magaalada Tahraan iyo meelaha ku dhowdhow. Si kastaba ha ahaatee, wararka ku salaysan Bariga Dhexe iyo waxa kasoo kordha waxa aad ku maqli doontaan inta ka horeysa. Sidaas iyo nabadgelyo, isma dhaafno ee la socda qeybaha kala gedisan ee warbaahinteena.